Ku dhowaad afar meelood meel dadka caalamka, oo u dhiganta in ka badan 1.5 bilyan oo qof, ayaa ka cabanaya cudurka dhiig-yarida ama dhiig la'aanta. Carruurta ka hor da'da waxbarashada hoose ayaa ah kuwa ugu badan ee uu cudurkan haleelo, waxaana dhiig-yarida la xanuunsan 47% carruurta caalamka, sida ku xusan tirakoobyada Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Dhiig-yarida waa marka jirka qofka uusan haysan dhiig cas oo ku filan si oksijiinka loo gaarsiiyo dhammaan qeybaha jirka. Waxaa kale oo dhici karta in unugyada dhiigga qofka ay ku yaraato maadada hemoglobin-ka oo dhiigga siisa midabka uu leeyahay ee cas. Waxa uu leeyahay xanuunkan calaamado lagu aqoonsado oo dhowr ah. Waxaa ka mid ah in qofka uu dareemo daal joogto ah isaga oo qaatay hurdo ku filan, iyo inuusan tamar u lahayn shaqooyinka caadiga ah. Waxaa intaa dheer in dhiig-yarida sabab u noqon karto dhibaatooyin badan sida xasuus darrida, sida ay qabaan khubarada caafimaadka.